Waxay ahayd dhacdo inta badan si gaara hadda looga hadalhayo guriga madaxweynaha, markii gabdhahan oo gaaraya 75 booliisa ay gudaha u galeen guriga madaxweynaha xalay. Laakiin dhacdadu waxay timid xilli ay ku beegan tahay xuska munaasabadda booliiska Soomaaliya. Si aan kuugu soo gudbiyo sheekadan iyo fariin iyaga oo jooga gabdhahan xuska maalinta booliiska Soomaaliya ay gudbiyeen oo ay marag iyo markhaati nool ka ahaayeen dadkii ka agdhowaa, ayaan halkan idinkugu baahin doonaa. Maxay tahay fariinta ay ku caddeeyeen in madaxweynahan uu yahay kii ugu fiicnaa ee booliiska Soomaaliya ee maalgashi ku sameeyey, gaar ahaan moraalkooda jireed iyo sidoo kale moraalkooda kale ee dhinaca lacagta iyo in xuquuqaadkooda la ilaaliyo? Farmaajo waxay sheegeen inay uga abaalhayaan in inta badan ay iyagu si gaara u qorteen ciidanka markii uu madaxweyne Farmaajo talada hayay. Sheekadan oo xiise gaara leh iyo dhacdada ku jirta ayaan idiin baahinayaa. Keliya waxaad u baahan tahay inaad muuqaalka leeg saarto oo aad la wadaagto saaxiibada. Shalay waxaa jirtay gaadhika ciyaar iyo bandhig ay sameeyeen booliska Soomaaliya, waxaana ka dhex muuqday gabdho heybad ahaan iyo sharaf ahaan aada u sarreeya oo run ahaantii kasoo dhex muuqday booliska Soomaaliya. Tobannaankii sane ee ugu dambeeyey booliiska waxaa ku biirayay gabdho aqoon-yahano ah oo qeybtood si gaara loo soo xulay oo kartidooda, aqoontooda lagu soo xulay. Waxayna inta badan booliiska ku biireen markii uu Farmaajo talada hayay sanadihii 2017 ilaa 2022. Laakiin sheeko shalay ka dhex dhacday meesha ay munaasabadda ka dhaceysay, waxaa la wariyey in fariimo lasoo dusiyey oo si gaara ay marag iyo markhaati ay noo wariyeen ayaa waxay caddeeyeen sidan. Gabdhaha munaasabadda ka qaybgalayay ayaa sheegay in munaasabadda ay xiise leedahay, laakiin ay muhiim ahayd inuu Farmaajo joogo maalinkan. Farmaajo waxa uu ka mid yahay ama loo arkaa siyaasiga ugu muhiimsan ee dhismaha ciidanka Soomaaliya ka qayb qaatay. Innaga qudheenna waxaan ciidanka ku biirnay markii uu Farmaajo talada la wareegay 8-dii February 2017. Wuxuu ahaa aabe iyo wadani Soomaaliyeed oo dhismaha ciidanka juhdi iyo dadaal fara badan geliyey si uu qarankan ciidankiisa cagaha ugu istaago. Waxaan markhaati nool ka nahay inuu Farmaajo xuquuqdeenna aanu marna duudsan oo uusanna dhaafin. Markaas oo sidaas beddelkeedana wuxuu Farmaajo ka shaqeeyey in dhismaha ciidanka iyo xuquuqaadkooda ay helaan iyadoo la marsiinayo habraaca nidaamka biometriga. Farmaajo shalay waxa uu helay fariimo hambaliyo iyo in ciidankii xitaa qeybtood ay farxad darteed ay iscelin waayeen oo ay booqdeen guriga uu madaxweynaha degan yahay oo ku yaala aagga garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Waxay sidoo kale ay u gudbeen xarunta ololaha xisbiga ee garabka dhalinyarada ama xoogaga wadaniyiinta ee aagga Miranaayo, halkaas oo ay munaasabadda qayb ka mid a waqtigooda ku qaateen. Farmaajo ayaa mid mid ugu gacan qaaday oo uu u mahadceliyey dhammaan gabdhihii soo booqday ee tegay gurigiisa, wuxuuna uga mahadceliyey doorka shariifka ah oo ay qaateen iyo sida ay ugu dadaaleen inay qarankooda u adeegaan. Wadaniyadda Farmaajo waxay gaartay fikta sare marka si gaara loo fiiriyo wanaaggii iyo howlkarnimadii uu ku bixiyey in qarannimada Soomaaliya la dhiso oo dhinaca dhismaha ciidanka laga eego, iyadoo lagu larayo nidaam dowladnimo oo dadka Soomaaliyeed loo siman yahay loona adeego oo aan qarannimada laga shaqaysan, laakiin dadka Soomaaliyeed si hufan oo daacadnimo ah loogu shaqeeyo. Dhacdada kale ee la wariyey waxay ahayd inay gabdhaha ballan rasmi ah u sameeyeen madaxweynaha inay habmaamuus u sameyn doonaan maalinta munaasabadda xisbiga ee xarigjarka, inay tegi doonaan aagga Taallada Daljirka Daahsoon, halkaasi oo Farmaajo lagu casuumi doono oo uu qayb ka noqon doono madaxda munaasabadaas tegaysa ee qaybta ka noqonaysa, gaar ahaana ay gabdhaha si gaara madaxweynaha uga mahadcelinayaan barnaamijkiisa Mahadsanid Madaxweyne. Maalintaas waxaa dhici doonta in Shanaan Sharafeed uu ka guddoomo cutubyo ka tirsan ciidamada, iyada oo kooxda banda muusig iyo sidoo kale koox fanaaniin ahna ay jaanta isugu heli doonaan barxadda hore ee aagga Taallada Daljirka Daahsoon si loo muujiyo munaasabadda madaxweynaha oo ah mid heegada sare ah. Sababahaas waxaa lagu sheegay inuu Farmaajo si qalbiyan ah oo dareen leh uu mar walbaahi ula socdo dhismaha ciidanka iyo in adeeg bulsho oo daafuran loo qabto ciidanka, islamarkaana loo adeego dowladnimada. Waxay sidoo kale xiise sii yeelan doontaa marka munaasabadda lagu casuumo 75 gabdhood oo xalay guriga madaxweynaha tegey, kuwaas oo madaxweyne Farmaajo uga mahadceliyey doorkii muhiimka ahaa ee sababta u ahaa inay ciidanka ku biiraan. Qayb ka mid a gabdhahaas waxaa saddex ka mid ah ay ahaayeen saddex gabdhood oo madaxweynaha codsi toosa u gudbiyey 2018 inay booliiska Soomaaliya ku biiraan.
Maanta waxay haystaan darajooyin muhiim ah oo ay xuquuq ahaan iyo sharaf ahaan ku haystaan ciidanka dhexdiisa, maadaama boolisku yahay laanta ugu wanaagsan xagga nabadgelyada iyo laanta ugu weyn markay timaado qarannimada iyo ciidanka dalka uu leeyahay. Boolisku waa meesha laga eego dhismaha awoodda iyo dhismaha ciidanka, waana haybadda qaranka uu leeyahay. Farmaajo markastaahi oo uu hadlo ama uu dareen hadlo, waxa uu ka hadlaa xuquuqda ciidanka in meel la saaro oo mushaaraadkooda la siiyo lana horumariyo ciidamada. Taas waxay sahlaysaa in gudaha amniga la ilaaliyo oo xuduudaha amnigoodana la sugo. Fursadahaas oo kale dadka Soomaaliyeed ama ciidanka waxaa ugu dambeysay markii ay dhacday dowladdii milatariga ahayd oo ciidanku ay lahaayeen sharaf iyo haybad ka soocan inta kale, waxayna tartan adag kula jireen ciidamada kale ee Afrika, iyagoo ugu horreeyey marka ay timaado qaaradda Afrika cudud ahaan iyo haybad ahaan ciidamada uu qaranka lahaa. Siyaasiga keliya ee loo arko inuu ka shaqeeyey wanaagga iyo dhismaha ciidanka wuxuu ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sheekada shalay waxay soo xasuusinaysaa dad fara badan oo Soomaaliyeed inuu Farmaajo yahay ninka ugu muhiimsan oo ay ciidanku u arkaan nin iyaga ka shaqaynaya dantooda iyo danta Soomaaliyeed. Tusaale ahaan, in qarannimada Soomaaliya la dhiso oo cudud ahaan qaranka uu istaago, waxaa loo arkaa in dowladnimada Soomaaliya ay dib ugu laabanayso guushii ay haysatay markii laga soo tagay ama la suray calankii oo gumaystaha laga xoroobay. Farmaajo wuxuu sidoo kale dhismaha ciidanka ku laray in ciidanka Soomaaliya aanu magac qabiil ama siyaasad ahaan loo adeegsan. Tusaale ahaan, waxaa la dhisay ku dhowaad 60,000 oo askari oo isugu jiray boliis iyo military. Ciidamada ilaa maanta ku jira booliska Soomaaliya waxaa ka mid ah ciidamada booliska ama gaarka ah ee degdega ah ee Haramcad, Gaashaan, Waran, Duufaan iyo ciidamo kale oo tirabeel ah, kuwaas oo ka mid ahaa ciidamadii magaca ahaan la curiyey xilligii dowladdii Madaxweyne Farmaajo, maadi ahaana loo dhisay. Milatariga oo awood ahaan laga dhisay xagga qalabka iyo tayada ayaa hadda ku sugan qaybo fara badan oo ka mid ah deegaanada Soomaalida si ay u xoreeyaan ugana dulqaadaan heeryada gumaystaha ee maleeshiyaadka ku dhawaad 15 sano diidanaa horumarka Soomaaliya. Farmaajo guushaas iyo abaalkaas Soomaali way u haysaa. Marka dhinacaas laga tagana, waxa uu ka shaqeeyey dhinaca horumarka diblomaasiyadda iyo adeegyada dhaqandhaqaale ee bulshada. Soomaaliya waxay gaartay yoolkii ugu sarreeyey si ay caalamka ula falgasho ama ula hadasho dowladaha adduunyada. Waxaana uu fagaarayaasha dunida Madaxweyne Farmaajo ka caddeeyey in Soomaaliya maanta ay haysato guul muhiim ah oo lama taabtaan ah. Tusaale ahaan, guusha laga gaaray la dagaalanka kooxaha nabadda diidan ee Al-Shabaab, iyo sidoo kale in Soomaaliya ay horumarka dhinaca dhaqaalaha iyo istaraatiijiyad weyn oo dhinaca horumarinta bulshada ah ay ku tillaabsatay ku dhowaad 4 sano oo uu madaxweynaha maamulayay dowladnimada Soomaaliya. Shirar badan oo caalamka ka dhacay oo ugu weynaa kii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo uu Farmaajo ka caddeeyey guulaha ay Soomaaliya gaartay, soo kabashada muhiimka ah ee muuqata, iyo in Soomaaliya hadda ay ku jirto tartan ah in dowladaha adduunyada ay la tagto shirweynayaasha caalamka si ay u muujiso inay ka tagtay ama ay ka hormartay dowlado badan oo Afrikaan ah. Waxaa Soomaaliya ay gaartay guushii dalada bulshada Bariga Afrika oo ahaa fursaddii ugu weyneed ee uu Madaxweyne Farmaajo si gaar ah uga shaqeeyey. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa sheekooyin iyo macluumaad kale. Lana soco warbixinta 12-ka 45 daqiiqo ee subaxnimo soo geli doonta oo xiise gaara leh.